Oo kowkaas siina oo ku xiraa. Saasaan naqaanay, waa tii hore. Laakiin tan hadda cirkaan ku jiraa nacaawiya, kuwaas anay guryaha ii joogaan, qof dhahaya muxuu Koongarees ka garanaya? Kuwaas anay gurigeyga joogaan, waa ilmahaaga. Hadalkaaga dhan waa la fasiray. Ma fahamta? Aad baan uga xumahay wixii dhacay. Cumar Faatax, guuldarrada nagu dhacday adiga keligaa kuguma dhicin, adiga keligaa ma guuldarraysan, annagoo dhan waa guuldarraysanay. Laakiin dhib ma leh, isku daygu waa guul. Cumar Faatax inuu isku dayo inuu isa soo sharaxo xitaa waa guul. Ina abti hambalyo waa ku hambalyanaya. Guuldarro nin ee aabbe iyo hooyo u tahay ma jirto. Berri baa imaanaysaa. Waa kaa diidayaa, waa kaa diidayaa haddaan doono. Haddaan doonana dulmigaaga iyo edabdarradaada iyo wasaqdaada anoo og baan ku raacayaa. Ha moodin inaanan anoo ogeyn ku raacayo. Dulmi baa suubisaan, dadka kala qoqobtaan, annaga waana firtaan, waxaa noo dhiibtay, waxaa noogu wada dhiibteen Tigrey, dhaawaceenni baa dhammaystirteen, waana shidayseen. Dhulbahante cid aan ahayn ee inta aan halganka ONLF intay halganka ku jirtay, intay halganka ku jirtay cid aan Dhulbahante ahayn oo gacanna siisa ma jirto. Markaa kadib niman Habar Gidira waxay dhiibeen nin tii ka dhacday waa la ogaa. Ilamaa aan dhaawaceena Gaalkacyo ku aruursano, ilamaa nin fanaan ah, nin oday ah ee haddaba nool ee abwaan ah orod aa inta uga soo bixisaan dhinacan kale uu yimaado. Marka maxaa naga rabtaan? Maxaa naga rabtaan annaga? Saaka Habar Gidir ma haysataane, Axmed kuma dheganidine. Axmed Xirsi iyo foodka wuu uga horreeyey iyo orodkee. Axmed Xirsi ma haysataane annaga saake haddaan ogaadanaha maxaa naga haysataan jarteena? Maxaa kuu dhinnay? Maxaa kaa soo binnay? Shalay haddii Xamar lagu ridaayo, codka lagu ridaayo, Faatax baan siin lahay. Haddii kale waa kala dhiman lahayd dadka isla nololna. Asxaabtayda waa wadan lahaa. Maxaad igu caayaysaa? Ilka Case maxaad ku caayaysaa? Maxaa qoorihiisa ugu dhegantihiin? Maxaa ilkiisii afkiisa idin tusay? Afkaagu markuu sidaas ahaa, markaan sidaa ka dhignay, yaa ka dhig ku yir? Hadduu isaga ka dhigan waaye, adigu yaa ka dhig ku yir? Maxaa reerkan isqaba, ninkan iyo naagtan sharafta badan ee isqaba ee ilma adeerta ah u soo dhexgalaysaan? Maxaa ka rabtaan labadan isqaba? Maxaa ka rabtaan? Haddii nin caddaana uu xun yahay, alla run cid idin sheegtaa weyse. Hadduu nin caddaana nin xun yahay, uu gaal nin xun yahay, Ilhaan nin Soomaali ah oo Muslin ah bay ka tagtay, carruur u dhashay, waxay guursatay nin ka leh warshadaha qamriga ee ugu waaweyn ee Maraykanka, nin lebay guursatay. Marka kan gaal ma ahan, caddaan ajnabina ma ahan, gabadhaada qaba soo ma aha. Wax badan baa idinka maqan. Qamriga iyo sharci, qamriga iyo diinta Islaamku intay isu jiraan, maxayse kala yihiin? Qofka qamri ka qanacsanaa danteeda soo kama arkin. Qof walba dantiisa meeshuu ka arko ha loo daayo. Boqoradda waa isla soconnaa, dantaada ma ka dhex aragtaa? U daa isna dantiisa. Ogaadeen Ilhaan ku dhegan itus oo caayaya. Hal nin baan arkay, hal nin baan arkay, ninkiina caayi baan u buuxiyey, because ani gabar in la caayo ma rab. Siyaasad waa uga soo horjeesan karaa, laakiin caay ma istaahisho. Ana hadda qofna ma caynooye, waana idinla garamayaa. Hadal waxbaan isu sheegaynaa. Qofna aabbahaa was ma dhahaaye, hooyadaa was ma dhahaaye, sida ayagu leeyihiin ma dhahaaye, laakiin Majeerteenow, annaga waad naga qaldantiin. Siyaasaddu walaalnimo ma leh, mararka qaar gurubeysi bay leedahay. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allahu akbar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu soo bixi lahaa. Yaa labada lugood ku dhegay? Dani iyo Axmed Madooba ku dhegay oo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Siyaasaddu marka waa noocaa. Nimankii siyaasadda loo daba fariisan jiray ee Majeerteen waxbaa ku dhacay, amar baa idinku dhacay, waxbaa idinku dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aniga waa tolkay Majeerteen. Aniga hooyaday waa naag Warsangeliya. Anigu waxaan dhalay Cali Saleebaan, walaashay baa dhashay. Anigu waxaan dhalay Dhulbahantay, walaashay dhashay. Cali Saleebaan bay dhashay, Cumar Maxamuud bay dhashay. Anigu waxaan dhalay reer Maxamuud, Ise Maxamuud baa ila dhashay. Uga fiiri, inta aan harti ka ahay ogaadeen kama ihi, mana ka aqaan, lama soo korin xitaa, laakiin dhiiggu biyo ma aha. Ayaane waa saqiirnay anala yaab. Wallaahi bistay baa noqda cad waryaa. Sorry, sorry, sorry. Marka adigu siyaasadaada, adigu haddaad jabtay, aniga ayaan ahaana. Aniga intaas Hawiyaan ku dhex jiray. Marka horena Majeerteen harti baan kusoo dhex koray. Weligay afar qof oo ogaadayna weligay anoo arkin baan muddo kadib arkay. Waraa taaliisha hal ii badsho, waa dhamaatay. Marka shalay hadday daaroodnima jirto, aniga waa diiday. Aniga nimankan Kablalax la dhaho waa la yaabaa. Sunta mararka qaar xaaraanta Daaroodka laga sheego waxaan israahdaa waa Kablalaxa, because Axmed Madoobe iyo Dani waa kuwa hadda saas kala ah, midna xagga jira, midna xagga jiro. Ayagaa Farmaajo u diiday in la doorto, Farmaajo inay codka siiyaan ayagaa diiday, ayagaa lugaha qabtay. Daarood ma aha miyaa marka Farmaajo? War anaga waxaad naga dhaadhacsiinaysaan aqligiina arka. War aqligaasay tamajarteenoo dadkaa ka dhaadhacsiinayna sax ma ahan. Wallaahi oo bilaahi, waxaan annaga walaaltinimadan ogolna. Ogow, anigu dhinac kasta anaa Majeerteenka ah. Saakana biyo idinma reebaa xaaraan, because munaafiqiin baa tihiin intiina badan. Idinkoo dhan ma ah, munaafaqaa idinku badan, caydaa idinku badan, nataqaa idinku badan, iska hadalkaa idinku badan. Qofku isagoo kula jira baa waxaa gaarsiinaysaa inuu cadow kugu noqdo. Maxaa cadaawadda u samaysataan horta? Maxaa ku falaysataan inaad cadow noqoto? Maxaa u samaysanaya cadow inaad dadka ka dhigato? Maxay kuu taraysaa? War cadaawaddu adiga dan miya kuu tahay? Siyaasadaada dan ma ugu jirtaa in cadow dadka dhan aa ka dhigatid, inaad qof meel taagan noqotid? Sax miya? Oo dadkiisa diida, oo walaalkiis diida, oo ummadda kale. Waraa Soomaalinimo ma rabtid, dadkaagana ma rabtid. Maxaa kale yaa rabtaa marka? Yaa kuu geynaa? Yaan kuu geynaa? Intee kuu geynaa? Ma jirtaanoo annaga waa naga maajiseene haddaadna silciseen oo na gubteen. War anigu Boosaasaan tagay 95-tii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been sheegin. Anigu Boosaasaan tagay. Aniga ayaan Cali Maraykan ah. Cali Maraykan horta waa nin Warsangeliya, hooyaday buu la dhashay. Anigu asaan kusoo akoray, Allah u naxariista abtigay. Anigu Boosaasaan tegay. Waxaan tegay Ogaadeenka oo abow laga leeyahay, abow oo qashinka ka qaada. Wallaahi oo bilaahi oo tollah inaana been sheegin. Gaari gacanada yaryarka ee birta ah bay naaguhu wataan, qashinkay qaadaan. Buushashna way degan yihiin. Abow baa la dhihi jira, abow. Markaasay maalin naag i tiri, "Adoo abow ah miyaa rabtaa inaa hadasho?" Hadda aniga 30,000 oo qof baa meesha ii joogtay, abtiyaday dhaleen, habaryarahay dhaleen, wixii hal naagti baa la lalansaday. Waxay inta la ii keenay bay itiri, "Raalli ahaw." Waa ku soo noolaan lahaa anoo faraha foodooda ku socday, wasiirad ah ay moodin. Waa ku noolaan lahaa wallaahi oo bil hadal uu abtiga yirina ma dhahayo, halkan kama dhahayo. Wallaahi inaan been sheegeen.
Oo bilaahi been sheegeen, Ilaahay baan markhaati u qabsanaya. Hadaloo abtiga yiri ma dhahaya, laakiin halkan kama sheegay. Allah u naxariisto. Adiga marka aniga xor baan ahay, fikirkayga iguma nici kartid iyo siyaasadayda. Sidaad adigu xor u tahay, addoonkuma aha dadku. Xor wey, xor baa ahay. Abtigay baan raacayaa anoo ogaadeena. Haddaan rabana abtigay waa kasoo horjeesanaya, tolkay baan raacayaa. Xor baa fikirkayga u ah, xor baa u ah. Haya, xor baan u ah. Waxaa kuu soo haray nimanka la yidhaahdo Ogaadeen. Shaashadan garaaca, garaaca sidaa u dhantihiin. Dadka meeshan ila jooga maanta runtaa isu sheegaynaa, runta waa la idinkala gagabadaaye. Ogaadeena waa idin soo jeesanayaan. Maxaa u qabtaa cuqdad? Yaa kuu qaba? Yaa kuu qaba? Aniga waxaan hooya idhaahdaa naag Ciise Maxamuud oo Majarteena. Aniga waxaa ila dhashay Ciise Maxamuud, Ugaar Saleebaan, bal warkayga, Cali Jibraahiil, Cumar Maxamuud, Reer Mahad, Cismaan Maxamuud, Baxgareen, Warsangeli, Dubeys, Dhulbahante. Waxaas aniga dhan saas. Laakiin maanta biyo kuuma kabanaya. Carruurteedoo dhan haddaa wato, kuwa Amerika jira iyo kuwa Afrika jooga iyo Aasiya, si fiican u fiirsada. Ninkaa wiilkaa Warsangeli ee ina abtigay ah, codkii uu heli lahaa Ilhaan darteed buu ku waayay. Hal kelmad ay dhahday, car yaa iisoo qori kara adoon iswaalin? Car yaa iisoo qori kara kelmadda uu ku waayay wiilkaas codka? Car yaa iisoo qori karaan ku dhahay? Car qofka idinku Soomaali haddaad tihiin wey, iisoo qora kelmadda uu wiilkaas ku waayey ee Ilhaan tiri. Car iisoo qora haddaad run sheegaysaan oo aa Islaam tihiin oo sida dadka qaar aysan munaafaqad ahayn. Iisoo qora codka uu wiilkaas ku waayey, wuxuu codka Soomaalida ku waayey. Ilaahay baa idinku dharshee, Ilhaan baa hadal tiri, hadalkaas iisoo qora. Horena waa ka garta aniga inaanu guulaysanay. Waa iska aamus, waa iska aamus. Ereygaas ma ah, ereygaas ma ah. Sug. Haye, awowgaa guulaysan jira. Labo. Haye, haye, wada, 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 iisoo qora midkaas mid ku yah. Amerikay ma jirteen? Ma ahan, ma ahan, ma ahan. Soo wada. Weligeen bay dhahday, weligeen wiilkaa ee walaalkay ah annaga weligeen nala kama guulaysan bay dhahday. Weligaa waa lagaa guulaysanayaa. Guul iyo gardarro walaalo waay. Waxaan nahay dad geesiyaal ah oon weligood laga guulaysan. Dhinaca kale laloo fasira laba dhaqso dhag. Annaga waxaan nahay Majeerteen, weligeed nala kama guulaysan, annagaa guulaysan jirnay. Cayayaanka yaryarkaana gurigayga jooga dharag dhag waa la fasiraba, waa loo gadiyey cadaan iyo madowba. Haye, maxaa faa'iidna marka? Aad waxaan uga xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay. Waa la kala guulaystaa. Sax ma ahan boqoradoy, sax ma ahan, sax ma ahan. Guul iyo guul darro markaan tartamaayo labadaas mid aan helayaa. Ama waa la iga guulaysanaya, anigu tartan baan ku jiraa, ama waa guulaysanayaa. Qasab ma ahan aniga inaan dhaho weligee la igama guulaysan, waa laga guulaysanayaa. Ayada ma is doorata hadda Majeerteen maa doorto. Waa foodada sida u bilaabatay wey. Doorashana hadda imaanaysaa. Anigu ma qabo qof Soomaaliyeed in qabiil lagu riixo. Anigu ma qabo in dadka moralka laga dilo. Anigu ma qabo. Waa laga yaabaa, anaa dhahay, waxaa laga yaabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qalbigayga inaa ku jirtaa muddo. Waxaa iri mataqaanaa, gabar baa hadda ila joogtaa Bargidra. Waxaa iri gabadhan hadalka inaysan sidaa u dhihin baa laga yaabaa. Sidaa adiga u fasiratay inaysan u dhihin baa laga yaabaa. Ma naag baa ilmaheeda nacaysaa iri. Siyaasaddu dadka meel kastay gaarsiinaysaa. Wiil iyo walaalkii baa isku dilay, aabihiis baa wiil ku dilay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Majeerteenow, munaafaqadaada iyo edabdaradaada haddaan nahay Ogaadeen nagala wareeg, naga Wareeg, naga hor wareega ku dhahay, annagana dhaafa. Waryaahe, waryaahe, naga siilkoodu sidaa u kuusan yahay oo baruurta saaran ayaabaysid baa jooga oo ogaadeena. Hadduu furo lacala afar naagood baa la siinaya. Anigu ma qabo gabadhaas iyo wiilkaas inaan dhex galo, laakiin saa idiin dhegaysanayna dhagaha naga abayuusteen inaad dhagaha ka dharbaxa ay hayso. Abayuuskiina iyo edabdaradiina iyo munaafaqadiina waa idinka kin celin ayaga ahayn uma fadhiyo. Anaana dhala ogow, Allah igu og. War ninkan dhan ee dheer ee ku heesaaya oo qoorta dhexetaa fiir inaydan xishoonayn. Ninbaa ninku wuu ku horheysayaa. Hala doorto Fataax, codka hala siiyo, waa nin wanaagsane. Yaa leh? Ogaadeen maaha miya? Maadaa dhale? Adi maa dhale? Ma adaa dhale? Ma adaa dhale? Adi maa dhale? Suldaan Seeraar ma adaa dhalay? Ma nin Majeerteen ahbaa? Yaa dhalay? Ma dhalin, waa nin Ogaadeena, laakiin codkiisa iyo wixii adigu kula soo aaday. Xiisay in adeer, in adeer, in adeer, in adeer, halka maalin oo aan ka hadlayo Majeerteen ayaanay xishood hay dhihin, adiguba igama xishood. Haddii aa Majeerteen aysan ayagu balaayada isla wadin, heerkan nalama gaarsiiyeen, maalin walbana nalama caayeen bisada iyo eeyo inta lasoo ururiyey foolfool xun. Maxaa igu caayaysaa baan idhaahdaa. Ma fahamtee? Dadkaan ugu jeclaa waa ilma adeertay, laakiin cari saasay noo buuxiyeen saas. Maalin inaan nafiso waa u baahanahay, in adeer, maalin inaan nafiso waa u baahanahay. Anoo taagan baa nin la wataan ku dhahay. Hadalkaa waa iga dhab. Haddaa rabtin taariikhdaas oo soo baari kartaa. Gaalkacyo ka dhacday, hotel baan deganaa, cashaan soo doontay. Waa markii ugu horreysay aan galo Puntland. Markaa Puntland ma ahayne, waa saasay ahayd, caadi bay ahayd, maamul iyo waxaa ma lahayn. Kadib waa maamulka iyo markaasaa waxaa kusoo abuurmaye aqwaan muslimiinka kusoo badanaya iyo waxaan surwaalka gaagaaban iyo below dhan baa kusoo badanaysa. Marka anugu kasoo baxay weeye markuu dagaalkii saliid ka dhacay meesha sanka xiranay saaxiibkaa dhimay, saliid laga guur, aniga gadaashay weeye. Ma garatay? Markaa kadib baa maamul loo sameeyey. Marka ilma adeerayaalow, sidan waa naqaanaa annaga, sidanna waa naqaanaa. Haddaad sidan taqaanaan, annagu waa naqaanaa, cidna nagama badna, xoolana ma nihin. Idinkaa noo arka inaan xoolanahay. Caydaanna caydaan, saliiddaanna gaarsiisaan, xitaa meel soka noogama soo hartaan. Waxaa nacaysaan ilamaya, waxaa idinka mutaysanana ma naqaano. Ogaadeen waa dad jira. Tallaayo talbeere dhaqadadayay kaa guban. Alla macaantada idiye Hodan Arabe, adiga iyo boqoradda iyo aad baa idiin salaamaya. Maanta waa xeeraansanahay, rag baan rabaa inaan iska dhacsho, ilka casaan rabaa afar gabdhood inaan siiyo haddii Naciima hadasho. Naciimo waa naagaan jeclahay, faniskeedaan jeclahay, dadnimadeedaan jeclahay, quruxdeedaan jeclahay. Naag wax iska dhiciso oo tiraahda weeye aniga ninkayga iga leexda. Laakiin Ogaadeen kama aydan xishoon, annagana idinkama xishoonayno. Naciimo afar bay u dhigantaa, isaaba yiri. Naciimo annaga afar bay nooga fiican tahay, afarna waa noogu dhigantaa, gabadheennana weeye, waana qaali, lama heli karo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa qaali. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aniga fikirkayga isugu kay mid ah. Gabar Soomaaliyeed raqiis ma noqoto, gabar Soomaaliyeedna ma xumaato, laakiina meeshan ku jirto, laakiin baa ku jirto. Anaa halkan ka codaynayo, anaa halkan olole ka waday, anaa carruurteeda America jirtay la hadlaayay, anaa xaafadii oo dhan gelgela Majarteenkii jooga. Waxaa iri waryaa wiilka u codeeyo istaaga ya waa waray adinka iyo carruurihiina caddaanka iskoolka isla dhigataan iyo wixiina israaca. Ilmuhu maba codeeyaan baa la yiri. Qofku inuu qaangaar yahay luu ku codeyn karaa, 18-ka weeye. Marka naagatani waxay iisoo qoraysaa inaadan maxaad iisoo qoraysaa?
Xishoodku waa diinta. Adoo ma jarteena haddaaba xishood iyo diin ka hadashid. Saaka inaa isdeldela ha igu kalifin in adeer. Waa soo socotaa, soo wada bax. Hadalka dhan iska dhaaf. Hadalka dhan intaa iska dhaaftid soo wada bax. Hooyaday Xaliimo Ciise Yuusuf. Xaliimo Ciise Talyaani baa hooyaday la dhahaa. Xaliimo Ciise Talyaani baa Majeerteen dhashay. Weliba laba qolo ka dhashay. Cali Saleebaan Colyahan Calina way dhashay. Ciise Maxamuudna way dhashay. Reer Xoosh Gaashaan Cali Tacab baa la dhahaa. Ina Godane Xoosh Gaashaan Cali Tacab baa ila dhalatay, hooyaday dhashay oo naas siisay. Marka habar yar, adiga qabyaaladda adiga ku haysa ani ima hayn weynayso. Ani idinkaaba idinku soo dhex koray, idinkaaba idinka soo bartay qabyaaladda. Ogaadeenku qabyaaladba ma yaqaan. Hidhidhii hidhidhii ha laygu wareega midhaa waxay dhaama lama hela bay tiri islaantii deganayd biyo kulule. Adaan kaa bartay, adaan kaa bartay, adaan kaa bartay. Naag aniga iga afdheer baraha bulshada ma joogto, waa xishoodaa. Adaan kaa soo bartay. Waxaa ii reer abtiya harti ayagaan ka soo bartay, ad adeega ayagaan ka bartay, inaan la xishoon ayagaan ka bartay, in la caytamana ayagaan ka bartay. Maxaa kale? Haddaan doono siilkaan saa siisanayaa big. Adaan kaa bartay. Kasuumo iyo kanshali iyo waxaan gashanayaa, adaan kaa bartay. Maxaa kale? Soo wada bax nayaa. Haddaan rabtay inaa caytanto banaanka usoo bax. Hadal dhan ma rabo. Habar waalan iyo kaniisad waalan iyo waa la hortay baa la waalnaan jiray, hortay baa la waalnaan jiray. Aniga waalida hadda albaabkeeda weli ma waalan, waa garaacaya. Waa diidna inaa nacaydaan. Haddaa caydiina kasoo horjeesto waxaa weeye habar waalan baana. Ma waalni, ma waalni. Shay shay baad u egtaa, anaa dhalay, baad u egtaa, anaa dhalay.